Cunugii marka uu dhasho, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahayba, waa inaad ku faraxdid, sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur." Qofkuu rabana Ilaahay wuxuu siiyaa gabar, qofkuu rabana Ilahay wuxuu siiyaa wiil. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan, ama wuxuu isugu daraa wiilal iyo gabdho. Wayajcalu man yashaau caqiiman, qofkuu rabana wuxuu ka dhigaa madhale. Waa madhalan in qofka ilmo lagu diido waa imtixaan, inaad ku sabirtid, Ilaahayna aad baridid. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan." Aabbayaashiin iyo carruurtiinna, carruurtaada midka ku wanaagsan ma taqaanid, ma garanaysid. Meeqee gabar ah ayaa lagu liibaanay? Maryamo binti Cibraan gabar bay ahayd, waa lagu liibaanay, magacaad aragteen bay leedahay. Faaduma binti Rasuulilaahi gabar bay ahayd, Caaisha gabar bay ahayd. Dhinaca kale markaad fiirisid, wiilkii Nebi Nuux wiil buu ahaa, gaalnimuu ku dhintay, aabbihii buu caasiyey. Cunugii Qur'aanku ka qiseeyey oo nebi oo Khadar iyo Nebiyullaahi Muusa ay soo marayeen wiil buu ahaa. Haddana waxaa la leeyahay waxaa loo dilay khawfan lian yurhiqa waalidayh, inuu waalidkii dhibaa laga baqay. Waa wiil, waa la dilay. Meeqee gabar baa reerkoodii liibaan iyo wanaag u horseeday? Meeqee wiil baa reerkoodii imtixaan ku noqday? Way badan yihiin. Marka inaad cunuga waxa uu yahayba inaad ku faraxdid. Waddamada muslimiinta qaarkood oo innagu aan ka mid nahay waa laga naxaa gabdhaha markay dhashaan, laakiin ma aha sax, ma aha. Waa in lagu farxo gabadhu markay dhasho. Waxaa dhici karta haddaad gabarh dhashid dadku inay waxay ku leeyihiin markaad guursatid wiil iyo caano, waa away gabadhii? Soo bini aadam ma aha? Soo xaq ma leh? Soo ayadana lama rabo in la dhaho gabarh iyo caano? Soo lama rabo? Gabar baa beri waxay ku dhashay isbitaal. Bal qisadan fiiriya. Isbitaal bay ku dhashay. Walaalkii gabadha u dhalaysay bannaanku taagan yahay, waa waddan muslima. Waxaa soo baxay nurse-kii, markaase waxay tiri buu yidhi: "Waa ka xumahay, I'm sorry." Waa saan, way dhaaftay, way u tacsiyadaynaysaa. Maxaa qalbigaaga gelaya? Gabadhii baa dhimatay ama cunugii baa dhintay? Haddana mid kalaa soo baxday sidii oo kale, haddana mid kalaa soo baxay. Dhakhtarkii baa soo baxay, markaasuu yidhi buu yidhi: "Waa ka xumahay wixii dhacay, iska raalli ahow." Waan ku dhegay, waan ooyey buu yidhi. Markaasaan ku dhegay oon idhi buu yidhi: "Ii sheeg what's going on, ii sheeg, please, ii sheeg." Markaasuu yidhi buu yidhi: "Xaaskaaga gabar bay dhashay." Soomaalidii isbitaalka ku soo booqatay wayba mushxaradeenba. Saalima, gabar baad u mushxaradaysaan? Say dhaha: "Annaga wixii gabar iyo wiil Ilaahayna siiyo waa alxamdu lilah. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan." Waa isku mid wixii Ilaahay ku siiyaba. Aduu ma qaybisida, Ilahay baa qaybiya. Cunugu marka uu dhasho oo uu bannaanka yimaado, waxaa la rabaa marka koowaad inaad Ilaahay shaydaanka ka magangelisid. Sidaad uga magangelinaysaa? Waad garanaysaa Maryama bintu Cimraan waxay ku celcelin jirtay oo Qur-aanku uu sheegay: "Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim." Cunuga inaad tidhaahdid: "Allaahuma innii uciiduka bihi," hadduu wiil yahay, "uciiduka biha," hadday gabar tahay, "min ashayطaani arajiim." Ilaahay waxaan kaa magangeliyey cunugan shaydaanka inaad dhahdid. Waxyaabaha ay culimmadu jeclaan jireen waxaa ka mid ah cunuga in lagu aadaamo dhegtiisa, si kelimada ugu horraysa oo maqla ay "Allaahu akbar, Allaahu akbar" u noqoto. Imaam Ibnu Cuthaymiin markuu sharxayay xadiidka, axaadiista aadaanka Riyaad Saalixiinka, wuxuu leeyahay waxaa fiican in lagu aadaamo, sababtoo ah shaydaanku aadaanka wuu ka cararaa, shaydaanku aadaanka wuu ka cararaa. Waxaa sugan cunugu marka uu dhasho in taxniik loo sameeyo. Taxniikku waa maxay? Afka in loo geliyo timir, wax macaan in afka loo geliyo ayaa sunna ah. Waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha, xadiis Saxiixu Muslimka ku sugan: kaana Rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam kaana yu'taa bisibyaani fayubariku calayhim wayuxannikuhum. Rasuulka carruur baa loo keeni jiray, wuu barakayn jiray, afkana wuxuu u marin jiray taxniik buu u marin jiray. Taxniigga waa timir iyo inaad wax afka u gelisid oo adugu aad cunuga anqarisid. Innagu waxaan dhihi jiray anqarin, cunuga waa la canqariyaa. Waxa ugu horreeyood siinaysa, xataa hadduu isbitaallada gaalada ku dhasho, inaad la geshid xaaskaaga markay dhalayso oo aad ag taagnaatid, oo haddii aad ka baqayso xataa dhiigga iyo waxaas iyo inaad gadaal baad istaagi kartaa. Marka ay dhasho inaad cunuga ducada ku akhrisid, inaad ku aadaantid.
Inaad taxniig u samaysid, inaad gaaladu waxa ay ku sameeyaan inta ayan wax kale ku samaynin oon waxba la siinin, inaad adigu u samaysid. Markaas kadib waxaa sunno ah cunuga in loo bixiyo magac fiican. Shiri waxaanoo dhan waa xuquuqda cunugu leeyahay markuu dhasho, magac fiican in loo sameeyo. Imaamu Albukhaari wuxuu wariyey Saciid ibnu Musayib xadiid dariiqiisa ku yimid, aabbihii buu ka wariyey, aabbihii inuu u yimid nabiga sal Allah alay slam, ana abaahu jaa ila nabiy sal Allah alay slam, faqaala, wuxuu ku yidhi: "Masmuka?" Magacaa? Nabigaa ku yidhi, "Magacaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Xusnun." Xusni baa la yidhaha, waa murugo, murugo wey, waa magaca aad u qaab daran. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi sala Allah alay wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Anta sahlun." Maya, sahal baa tahay, waxaan kuu bixinayaa Sahal. Qaala, wuxuu yidhi: "Laa ugayiru isman samaaniihi abi." Magaca aabbahay ii bixiyey ma beddelayo, ayuu yidhi. Fiiri bal hadalkaas. Xusni baa la yidhahda, waa murugo. Sahal baa loo bixiyey, waa qof sahlan oo wanaagsan oo tayib oo simple ah wey, oo qallayf iyo adayg iyo dhibaato aan lahayn. Wuu diiday marka ninkii. Wuxuu leeyahy Saciid ibnu Musayib: "Famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu." Murugadii weli way nala socotaa. Fiiri, aabbihii baa diiday, soo ma ahayn? Familkii oo dhan bay ku faaftay, carruurtiisii baa ka dhaxlay. Imaamu Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay markuu xadiidkaa sharxayey, waxaa laga wadaa buu leeyahay yuriidu asucuubata fii akhlaaqihim. Wuxuu ula jeedaa akhlaaqdoodaa adkayd oo dhib ahayd. Dad waxay noqdeen adag oo murugaysan oo akhlaaqdoodu ayna fiicnayn, sababtaa magacii bay ka qaadeen. Fiiri, xadiid kale nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa sugan inuu yidhi maalin maalmaha ka mida, xadiidkan Bukhaari iyo khayrkii buu ku sugan yahay: "Aslamu saalamaha Allah." Qabiilka la yidhaahda Aslam waa nabadgelyo. Fiiri, Aslam waxaa weeye nabad, waa nabadgal, way nabadgaleen, magacoodaa saasa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Saalamaha Allaahu," Ilaahay baa nabadgeliyey. Fiiri, Ilaahay ha nabadgeliyo, magacoodaa nabadgelye aha, soo maaha? Ilaahay ha nabadgeliyo. Wa khifaarun, reer Khifaara, gafara Allaahu laha, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Fiiri, waa dembi dhaaf, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wa cusiyatu, reer Cusiyana waa caasinimo, waa reerkii caasinimada. Casat illaaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisay caasiyeen. Waa xadiis Bukhaari uu wariyey. Fiiri, magacii baa qofkii saameeyey oo dhib u keenay. Markaasuu xadiid kaloo Imaam Albukhaari uu wariyey, nabiga sal Allah alay waslam Suhayl ibnu Camar markuu u yimid beecadii beecat Xudaybiya, sulxu Lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, nebigu muxuu yidhi? Nin baa loo soo diray arrintii oo isku murugsan oo dhib ah. Ninka waxaa la dhihi jiray Suhayl ibnu Camar. Nebiga waxaa la yidhi: "Suhayl baa noo yimid." Markaasuu wuxuu yidhi: "Qad sahala lakum min amrikum," amarkiinnii wuu idiin sahlanaaday. Fiiri, waa cunuga magaciisa. Ikhwaani, marka qofka magaca loo bixinayo cunuga saamayn buu ku sameeyaa. Haddaad cunugaaga u bixisay Maxamuud, wuxuu noqonayaa cunug la mahdiyo wanaagsan. Haddaad u bixisay Cabduraxmaan, wuxuu noqonayaa cunug naxariis badan. Haddaad u bixisay Cabdallaah, cunug cibaado badan. Haddaad u bixisid Cabdurasaaq, cunug risqi wato Ilaahay u arsuqo. Haddaad u bixisid Xaliima, haddaad u bixisid Maryam, haddaad u bixisid Caaisha, haddaad magac fiican u bixisid, cunuga wuxuu helayaa sifo fiican. Marka waa inaad cunuga magacaad u bixinaysa macnihiisa inaad ka fakirtid. Haddaad u bixisid Yurub, maxay dhahaan? Starliin, Baarliin, waa magacyadeenna. Qaar baa waxaad arkaysaa niman magac la dhaho aad la yaabaysa. Cunuga waxaad leeyahay Lugey, Gacamey, Iley. Waxaas maxay tahay? Waa la habaarayaa. Xataa intii dhibkii uu qabay balaaya ugu sii siyaadaysa. Waa cunug habaar la habaaraya. Magacyadaas oo dhan, magacyada Soomaalida maxaa la dhihi jiray? Waxaad maqlaysaa magac qofkii intaasoo magac waxaa loo bixinayaa xunxun ah oon fiicnayn. Marka cunuga magac macnihiisu fiican yahay in loo bixiyo. Hadda waddankan waxaa ku badan oo innagana saameeyey magacyadii gaalada iyo muslimiinta u dhexeeyey baa la raadinayaa. Fiiri, waxaa la leeyahay cunuga ha loo bixiyo magac gaal iyo muslim wuxuu yahay aan la garanayn. Maxaa loo bixinayaa marka? Waxaa loo bixinayaa magacyo sida Saara oo kale, sida Aadam oo kale, sida magacyadaas oo kale. Waxaa leeyahay gaal iyo muslim wuxuu yahay lama garanayo. Laakiin haddaad u bixisay Cabdurasaaq, Cabduraxmaan, Cabdulqaadir, haddaad u bixisay Cabdulfataax, horaa laga garanaya. Maxamed, magacyada muslimiinta laga cararaya.
Dad Maxamed la yidhahdaa Mow la baxay, waa ogtihiin, yay la baxeen magacii muslimkay ka cararayaan. Muusa waxaa leeyahay Muusaas xagee waxaas ka yimaada? Ibraahim, Abraham. Marka magacii muslimkaa laga cararayaa. Wakadalika gabdhihii waa saasoo kale. Marka cunuga in loo bixiyo magaca muslim oo magac wanaagsan ah, waxaana la ogaaday, ikhwaani, cunuga magaca loo bixiyo dadka magacaas lagu jeclaadaa. Idinku u fiirsada, wuxuu jecel yahay qof walba dadka isku magaca yihiin, soo ma? Wuu jecel yahay. Haddaa aragtay adoo lagu yidhaahdo Maryama, dad Maryamo la yidhaahdo, qof kastoo Maryamo la yidhahdo waad jeclaanaysaa. Waa ta'hiirka magacu uu sameeyo weeye. Waxaa, ikhwaani, waxaa kale oo cajiib ah, cunuga la rabaa cunugu markuu dhasho in caqiiqo loo sameeyo, waa wanqal in loo sameeyo. Hadduu wiil yahay in la gudo sida sunnada ah, in la gudo, in mar walba cunuga aad joogtaysid inaad ku akhrisid adkaarta iyo ducada, inaad ku akhrisid adkaartaas Nebiga sal Allah alay waslam way ka sugnaatay. Inaad cunuga yarka ah labadaada gacmood aad ku akhrisid qul huwallahu axad, suuratu nnaas, suuratu lfalaq, jirkiisa aad ku masaxdid. Nebigu Xasan iyo Xusein ayuu intuu soo qabtuu dhihi jiray: uciidu bikalimaati illaahi taamaati, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shayطaanin wahaamatin wa min kulli caynin laamatin. Uciidukumaana way sugnaatay. Waxaan idinka magangelinayaa Ilaahay shaytaan iyo il bini aadam iyo wax kastoo xun ayaan Ilaahay idinka magangeliyay. Inuu ku celceliyo qofku oo cunuga mar walba uu duceeyo. Intaas kadib cunugii fiiriya, ducadaad u akhrisay, wuu dhashay, sunnadii baad raacday, magac fiican baad u samaysay, waad u wanqashay, ilaa uu cunugii soo gaaro wakhtigaad korin lahayd. Cunuga markaad soo gaadho wakhtigaad korin lahayd, mas-uuliyaa kaa saaran. Ilaa 2 sano intuu ka gaarayo cunuga waa la koolkooliyaayo oo cunug wax ma barto, waad ogtiin, wuu yar yahay. 2 sano cunugu markuu gaaro waa inaad cunugaa ku dadaashid. Innaga cunuga intaan ihmaalino, iska dayacno, ayaa markuu weynaado baa lagu dadaalayaa. Lama qaban karo. Cunug weynaaday lama tarbiyayn karo. Maxaa la rabaa marka? Nebiga sal Allah alay waslam xadiid buu wuxuu ku leeyahay: ina Allaha saa'ilun, Ilaahay wuu weydiiyaa, kulla rajulin, nin kasta, cama istarcaahu, wixii uu u dhiibay, xafida, inuu ilaaliyey, am dayaca, ama inuu dayacay, xataa yus'ala arajulu can ahli beytihi, ilaa ninka la weydiiyo reerkiisa. Carruurtaada waa lagu weydiin, mid mid baa lagu weydiin, xaaskaaga waa lagu weydiinayaa. Marka waa ammaana ciyaalku. Waxaan idin weydiinayaa su'aal: haddii maanta laguu dhiibto boorso dahaba, waa ammaano, waxaad xaqiiqaa ina adduunku kula yaraan lahaa meeshaad dhigi lahayd, soo maa? Waad ku rafaadi lahayd, qari inta dhig, meel baad aamin a geli, guriga ha ka bixin, ilaali. War cunugii aad dhashay baa ka daran oo ammaano ah. Boorsada dahabka iyo daymanka ah, cunugaad dhashay ayaa ka ammaano badan oo ka adag. Marka waxaa la rabaa cunuga inaad ilaalisid markuu yar yahay, inaad korisid. Hadal waxaa jira gabay ahoo ahaa: ina algusuuna idaa qawamtaha ictadalat walaa yaliinu idaa qawamtahu alkhashabu. Geedka markuu soo baxo oo uu yar yahay, haddii la toosiyo wuu leexdaa, laakiin geed weynaaday lama toosin karo, lama toosin karo. Wakadalika cunug waa saasoo kale. Wuxuu leeyahay: qad yanfacu aladabu alaxdaatha fii mahalin. Cunuga yarkaa edabtu way anfacdaa. Walaysa yanfacu fii di shaybati aladabu. Nin ciro leh edab ma qaato. Bal adigu nin qowsaar ah oo 20 sano jira ama 15 sano jira ama 30 sano jira tarbiye, ma tarbiyeyn kartid. Yatamarad calayk, wuu kugu madax adkaanaya, ma qaban kartid. Laakiin cunuga yarka ah waad qaban kartaa, waad tarbiyeyn kartaa. Walidaalika salafkii waxay dhihi jireen: cunugaaga laacibhu sabcan, 7 sano cunugaaga la ciyaar. Waa 7da sano uu yar yahay, ciyaarsii. Wa adibhu sabcan, 7 sanana edbi, waa toddobada ku xigta. Wa saaxibhu sabcan, toddobada kalena la saaxiib. U fiirsada, toddobada ugu horraysa waa la ciyaarid, waa naxariis, waa waalidnimo. Toddobada ku xigta waa edbin, toddobada ku xigtana waa saaxiibtinimo. Innagu toddobadii ugu dambaysay oo saaxiibtinimada ahayd ayaan rabnaa inaan cunugii si cunug laba jira aanu kontaroolno, oon dillo, oon khasabno, oon wax kasta aan rabno inaan ka dhaadhicno, kama dhaadhicin karno. Walidaalika ikhwaanii, cunuga cimrigiisa Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mida 2 sano cunugu marka uu jiro ilaa uu ka gaaro 10 sano. Bal u fiirsada, 2 sano cunugu marka uu jiro, waxay culimmadu dhihi jireen ibnu sanatayn. 2 sano cunuga jira waa cunugu marka uu ugu horrayso oo uu kaco, wuu soconayaa, waxbuu jiidayaa. Waa taqaanaan ciyaalka, waa aragteen, waxbuu jiidjiidayaa maanta dhan, wuxuu rabaa inuu wax wadwado. Waxay samayn jireen, waxaa loo gadaa wax weyn oo uu ku ciyaaro oo maanta o dhan uu jiido oo uu riixo suu u koro. Meel weyn oo bannaan baa la geeyaa suu u dhacdhaco, u ordo oo socodka u barto. Waa ibnu sanatayn. Fiiri, waa lagu dadaalayaa, waa lagu dadaalayaa. Marka uu gaaro 2 sano iyo bar, markuu cunugu gaaro, waxay dhihi jireen, waxaa la yidhahaa sayidullah. Waa mararka ciyaalku ugu madaxa adag yihiin. Haddaad u fiirsataan, wax kastoo dhahda wuxuu ku leeyahay maya, no buu ku leeyahay. Kuwa hadda meeshaan jooga waxay yaqaanaan no keliya. Wuxuu ku leeyahay no, ma rabo. Caana ma rabtaa? No. Biyo ma rabtaa? No. Ma seexanaysaa? No. Dadka haysta ciyaalka u fiirsan, 2 sano iyo bar cunuga jira, maxaa la sameeyaa? Waa inaad tarbiyeysid. Maxaad ku tarbiyeynaysaa? Waxay culimmadu dhahaan kelimad kaste oo yes iyo no, nacam ama laa looga jawaabo, maba la weydiiyaba. Fiirba, lama weydiiyo. Waxaa rabtaa inaad siisid juus, inaad siisid, waxaad leedahay: "Juuska miyaan kuu badiyaa mise waan kuu yareeyaa?" Meeshaad dhihi lahay "Juus ma rabtaa?" Wuxuu ku leeyahay "Ma rabo." Markaasuu wuxuu ku leeyahay "Ii yaree." Waa u yarayne. Markii seexashada la gaaro, ma haddaad seexanaysaa mase hal saac kadib aad seexanaysaa? Wuxuu ku leeyahay "Hal saac kadib baan seexanayaa." Haddaad dhahda "Ma seexanaysaa?" Wuxuu ku leeyahay "Hurda ima hayso, no, ma rabo inaan seexdo." Waxaa la yidhaahdaayoo kale, cunugaas waxaa laga ilaaliyaa in guriga laga maqlo kelimada maya. Hooyadu inay aabbaha maya ku dhahdo, laa inuu maqlo, no inuu maqlo, kelimooyinkaasoo dhan waa laga ilaaliyaa. Marka cunugii wuxuu aadayaa dhinacii kale, wuu fiicnaanayaa. Xataa lama amro, amarka waa laga ilaaliyaa. Inaad dhahdid "Bax, qolka aad" lama dhaho. Waxaa la dhahaa "Nakeen, qolkaan aadina." Wuu ku raacayaa. Fiiri, waa cunuga markuu 2 sano iyo nus. Markuu 3 sano gaaro cunuga, waxaa la yidhaahdaa waa marka cunuga uu ugu caatifada badan yahay. Fiirsada, 2-3 sano markuu gaaro cunug wuu isbedelaa. Muxuu isku bedelayaa? Inuu hooyadii maantoo dhan hooyadii inuu ku dhex inuu agteeda fadhiyo oo uu la sheek way la sheekaysanaysaa, wuu maqlayaa, wuu ku dhegaysanayaa. Qisooyin haddaad u sheegto wuu maqlayaa ilaa uu ka gaaraya 4 sano. Waxay dhaheen culimmadu, waxay dhihi jireen wakhtigaas cunuga waxaa ku dhalatay wax la yidhaahdo thawrat alcaatifa. Waxa weeye camal waxa waa inagoo niri oo kale, cunugii wuu qarxaya, isaga dhanba wuu dilaac. Cunug wuu isbedelaa. Muxuu isku bedelayaa? Inuu hooyadii maantoo dhan hooyadii inuu ku dhex inuu agteeda fadhiyo oo uu la sheek way la sheekaysanaysaa, wuu maqlayaa, wuu ku dhegaysanayaa. Qisooyin haddaad u sheegto wuu maqlayaa ilaa uu ka gaaraya 4 sano. Waxay dhaheen culimmadu, waxay dhihi jireen wakhtigaas cunuga waxaa ku dhalatay wax la yidhaahdo thawrat alcaatifa. Waxa weeye camal waxa waa inagoo niri oo kale, cunugii wuu qarxaya, isaga dhanba wuu dilaacaya, wuu korayaa. Marka dareenkiisa caatifada ahaa baa koraya, jacayl badan ayaa gelaya, cabsi badan. Waa aragteen cunuga 3 sanada jira wuu oohin badan yahay. Maxaa keenay oohinta badan? Mugdiga wuu ka baqaa, bahallada wuu ka baqaa, dadka dhan wuu ka baqayaa. Waa marka ugu horreeyo cunugu uu barto inuu hooyadii iyo aabbihii wax ka qarin karo, hadduu wax xaseeyo inaan la heli karin, markuu 3 sano jiro. Maxay salafkii samayn jireen? Waxay dhihi jireen cunuga markaasoo kale, maadaama oo caatifad uu leeyahay, waxay u sheegi jireen sheekooyin cunuga jacayl gelinaysa, sheekooyin ku saabsan jacayl, waalidka iyo ciyaalka isjecel, waalidka naxariista badan, ciyaalka naxariista badan baa loo sheegi jiray. Waxaa looga sheekeeya naxariista Ilaahay. Waxaa la dhihi jiray xagga fadhiiso, waxaad ku celcelisaa "Ilaahay wuu i arkaa, Ilaahay wuu i fiirsanayaa, Ilaahay baa weyn." Ku celceli "Allaahu akbar, subxaana Allah" ku celceli. Waa la barayaa. Markuu cunugu 4 sano gaaro, fiiri tarbiya ku socota, cunugu wuu isbedelayaa. Haddana muxuu isu bedelayaa? Thawro la yidhaha thawratu suluuk buu qaadanayaa, dhaqan buu samaynayaa, dhaqan. Cunugii ooyayey shalay oo cararayey, waxaad arkaysaa koobka wuu kaa darbaynaya, wuu laadayaa, wax kasta wuu jebinayaa, wax kasta wuu ku ciyaarayaa, guriguu burburinayaa. Waa marka innaga ciyaalka aan lugta ka xirno. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed, cunug waxay wadataa 4 sano jira camal, silsilad baa ugu xiran, ey baad mooddaa, way jiidaysaa. Waa aragteen, way jiidaysaa. Waxaa arkaysaa kuwo lama qaban karo, say iyaduna u celinaysay oo ugu qaylinaysay, cunugiiba gacantu ka baxaya. Waxaa la yidhi cunugu markuu intaas la eg yahay, Oo dadka carruurta ka hadla waxay dhahaan cunugaas oo kale waxaa lagu tarbiyeeyaa oo lagu barbaariyaa in uusan amar adag looma sheego. Haddaad dhahda ha samaynin, ma dhaqaaqi kartid, fadhi, ma yeelayo. Waa inaad marka mashquulisid cunugaas. Marka suluugka cunuga markuu kor u kaco oo sanadka shanaad uu gaaro, cunuga wuxuu gaarayaa marxalo kale oo la yidhaahdo thawrat alcaqli. Caqli buu bilaabayaa. Waa ciyaalka waa arteen markay 5 sano gaaraan, waa marka ugu horreeya fakaraan. Fakaraya cunugii, waxbuu fahmayaa, su'aaluu maanta o dhan su'aaluu ku weydiinayaa. Wuxuu leeyahay asagaa su'aal, gabadha walaashii su'aala kaa weydiinayaa, cirkuu su'aala kaa weydiinayaa. Wuxuu dhici karta inuu ku yidhaahdo, "Hooyo, chicken baa tustay. Muxuu yahay waxaan? Chicken waa chicken. Xaggee buu ka yimid? Ukunta. Ukuntaan cunna say chicken u noqotay?" Haddaad dhahdid, aad istiraahd u sheeg, uma sharxi kartid. Qaar baa waalidiinta waxay leeyihiin, oo middaan cunno waa la duray, marka ilma ma noqoto. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "Meesha laga duray itus." Waa ukun iyadoo dhan duuduuban, xaggee laga duray? Uma sheegi kartid. Maxaa la sameeyaa? Waxaa laysku dayaa cunuga researchka in la baro, sida wax loo baaro. Waxaad leedahay, kitaabbaa loo soo gadaa, buugaag baa loo soo gadaa cilmiga ka hadlaya. Waxaad leedahay markuu ku weydiiyo, "Kaalay, waan baaraynaaye." Qolkaaga maktabadda agee, libraryga geli. Waxaad tidhaahdaa, "Kitaabka intaad u kala bixisid ii qabadhe." Wuu qabanayaa, waad rogrogaysaa. Markaad meeshii soo bixisid, ukunta waxay ka samaysan tahay waxaas waxaas u sharaxdid, wuxuu iska dhigayaa inuu isagu fahmay. Laakiin haddaad been u sheegtay ama wax walba tidhaahda anaa aqaana, wuu ku fahmayaa. Hadduu ku fahmay inaad ciyaarsiinaysid ood beenbeensiinaysidna, kuguma qancayo. Walidaalika markaas oo kale waa markay dhihi jireen xadiidka Nebiga sal Allah alay wasalam, cunuga xataa idanka waa la weydiistaa, wixiisa lama taabto markuu 5 sano gaaro. Nebiga sal Allah alay wasalam caanaa loo keenay, wuu cabay. Wiil yar baa midigtiisa fadhiyey, niman odayaal ana way fadhiyeen. Markaasuu Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu ku yidhi, "Ma ii idmaysaa inaan nimanka waaweyn siiya?" Waa cunug yar. Markaasuu wuxuu yidhi, "Kuuma idmayo." Waa cunuga power buu isticmaalaya, cunugaa yarkaa, "Kuuma idmayo." Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi, "Waa yahay, qaado." Xasan, Nebigu sal Allah alay wasalam wiilkiisii ayaa maalin hal timir ah qaatay oo sadaqa afku geliyey. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Kikh kikh, akh akh, tuf." Markaasuu wuu tufay. Suu, "Miyaadan ogayn inayna sadaqadu noo bannaanayn oo sadaqada aanaan cunin?" Waa reasoning, fiiri. Wuu reason garaynaya, wuu sheegaya waa in loogu diiday. Waa inaa u sheegtid. Haddaad tidhaa ha taabanin, muxuu samaynayaa? Wuu taabanayaa. Innaga maxaan samaynaynaa? Suusa u taabanna, waan xiraynaa, lugtaan ka xiraynaa, sariirtaan ku xiraynaa. Ma soconayso. Waa inaad cunuga u sheegtid ood ka dhaadhicisid. Markaasoo kale markuu cunugu 6 sano gaaro, cunugu wuxuu gaarayaa marka la yidhaahdo atamarkuz cala daati. Marka naftiisa buu ku fakaraa inta badan. Wax kasta anaa leh, waa in aniga ciyaalka la igu jeclaado, waa inuu wax kasta asagu guriga asaga guriga ugu khatarsan. Waad aragteen ciyaalka marka 6 sano jiraan, wuxuu rabaa wax kasta inuu asagu leeyahay. 7 sano markuu cunugu gaaro iyo 8 sano iyo 9 sano, waa saddexda sano oo cunuga ugu muhiimsan noloshiisa ilaa 10 sano, afartaa sano. Saddexda sano oo toddobada iyo sideedda iyo sagaalka ah, waxaa la yidhahdaa cunugu saddex darajuu maraa. Mid waa ta'amul, inuu fakaro. Cunuga ciyaalka toddobada sano jira way aamus badan yihiin. Nebigu muxuuna yidhi saan uga faa'iidaysano, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. 7 sano markay jiraan waa cunuguu fakarayaa, qolkuu isku soo xirayaa, keligiiaa fadhiisanaya. Waxaa tidhaha, "Tuko, salaadda u sheeg." Fiiri, salaadda u sheeg, Ilaahay ka cabsadheh, Ilaahay cabsidiisa uga sheekee, Ilaahay uga sheekee awooddiisa, wuu fahmayaa. Markuu 8 sano gaaro cunugu wuxuu samaynayaa marxalatu tajruba. Tajrubadu waa maxay? Inuu isku dayo wax kasta inuu asagu baaro oo uu fahmo. Waxaa leeyahay, "Icaawi marka, ila shaqee," inuu kula shaqeeyo cunuga. Haddaad ari qalaysa xataa aad tira, "Haragga ka bixi, adiga ii qaqabo," inaad dhahdid. Waxaad samaynaysa guriga inaad tidhahdid, "Clean garee." Markuu 9 sano gaarana cunugu wuxuu samaynayaa wax kasta inuu yaqaanu isku dayayaa wax kasta. Xataa adiga wax kule waa khaldan tahay. Waa cunugu marka ugu horrayso waalidkii uu ku dhawaad khaldan tahay. Wuxuu ku leeyahay, "No, it's not like that, mommy, it's not like that. Hooya, saas ma aha. Aabba, saas ma aha, saas weeye. Anaa iskuulka saasaan ku dhigtay." Cunugii wuxuu samaynayaa wax kasta inuu yaqaanuu iska dhigayaa. Waa inaad marka taqaanid cunugaaga saad ula dhaqantid. Ikhwaani, 10 sano markuu cunugu gaaro waa markuu Nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, cunuga salaada ku dila oo ku khasba. Maxaa laga wadaa?
Xikmad baa ku jirta oo waxaa la yidhi waa marka cunugu uu raadiyo istiqlaal, alistiqlaaliya, inuu madax bannaanaado, bannaanka inuu aado, inuu saaxiibbo samaysto, inuu guriga ka baxo. Waa marka ay bilaabanto teenage-ka, meesha ugu horraysa ciyaalku ay ka soo galaan. Haddaadan cunugaaga 10 sano maalintuu gaara gacan ku dhigin, weligaa gacan kuma dhigi kartid. Ha ku fakerin, wuu kaa gacan baxay. 10 sano markuu gaara waa inaad mas-uul ka noqon kartid. Waxaan marka gelaynaa mawduuca qaybta ugu dambaysa oo ahayd, qaybta mawduuca ugu dambaysa oo ahayd cunugii markaan intaa ka soo sheekaynay oo 10 sano uu gaaray, raganimadii baa ka muuqata. Wiil yar buu yahay, waa arteen dugsiyada maanta o dhan muruqooday fiifiirinayaan. 10 sanuu jiraa. Gabdhaha maanta o dhan make up bay samaynaysaa, way isqurqurxinaysaa, way labisanaysaa, way timay daysanaysaa, waxay iska dhigaysaa qof dumarahu weynaaday ba iska dhigaysaa, way hana qaaday. Cunuga markaas oo kale waxaa la rabaa inaad taqaanid saad cunugaaga ula dhaqmi lahayd. Dhaqanka cunuga marka aad kula dhaqmaysid ayaana wax yar insha Allah ka sheegaynaa. Waxaa dhaqankaas ka mid ah, horta waad aragteen ciyaalka 7da sano markuu gaaro waa inuu cunugaagu, haddaad tahay qof fiican, ugu yaraan waa inuu yaqaano jus Qur'aan ah, sida loo tukado, adkaarta la akhristo, sida dadka waaweyn loo ixtiraamo. Waa inuu wixii wanaagsanaa garanayo oo cunugaaga aad la hadli kartid. Dad baa ku soo booqday, innagu waxaa naqaanaa cunugii waa la cayrinaya ama waa lagu qaylinaya, waa la canaananaya, asaguna maantana uu ku rabshayaa. Hooyooyinka waa aragteen, markay telefoonka qabsato wuu qasayaa. Laakiin haddaad la hadli kartid oo dhahi kartid, "Aabbo ama hooyo, dad waalid ahaa noo yimid, waa ehelkeennii, waa adeerada iyo eedooyinka, waxay rabaan inaan ixtiraamno. Ixtiraamka ay igu leeyihiin waa inaan u sheekeeyo. Adigana ixtiraamka ay kugu leeyihiin waa inaad ixtiraamtid ood ka aamustid ood biyo u keentid ood shaha u soo karisa," aad dhahdid, cunugii wuu isxilqaamaya, isxilqaamaya. Haddaad laakiin ku dhahdid, "Waryaa dameer yahow, waryaa doqon yahow, waryaa saqajaan yahow, waryaa tuug yahow," wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu tuug yahay, wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu dameer yahay. Xataa sida dameeruhu u qaylinayaa bay culimmadu dheheen. Wuxuu iska dhaadhicinayaa wax kasta ood ku dhahdid, xataa wuu ku xadayaa cunugii, wuu ku xadayaa. Marka dhaqanka cunuga lagula dhaqmo waxaa ka mid ah, ikhwaani, mar kasta waa arrin innaga naga maqan, cunuqu wuxuu leeyahay xaqu ducaa, in loo duceeyo. Fiiri, inaad cunuga u ducaysa. Nabiga sala Allahu calay wasalam iyo ambiyadii Ilaahayba waxaa ka sugan inay carruurtooda u ducayn jireen. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, saddex duco waa la aqbalaa, shaki male. Waxaa ka mid ahayd dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalidku ducada uu waladkiisa u duceeyo. Cunugaaga waxaad ducadaad u ducaysid. Waad garanaysaa ninkii Qur'aanku sheegay Suuratu Axqaaf, markuu koray oo Ilaahay uu nooga sheekeeyey oo uu gaaray 40 sano, uu koray oo uu caqli yeeshay oo uu gaaray awood yeeshay, muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay, "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii." Ilaahayow carruurta ii wanaaji. Fiiri, inaad tukatid, "Ilaahayow carruurta ii wanaaji, Ilaahayow carruurta ii wanaaji" inaad dhahdid. Nabiyullaahi Ibraahim weynaygi sheegayna inuu dhihi jiray, "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii." Ilaahayow aniga carruurtayda kuwa salaada tukada naga dhig. Ciyaalka way ku maqlayaan inaad u ducaynaysid, way ku maqlayaan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ducada uu ciyaalkiisa u ducayn jiray waxaa ka mid ah Xasan inuu ku dhihi jiray, "Allaahumma innii uxibuhu fa axibahu." Ilaahayo waan jeclahay, adiguna jeclow. Bukhaari baa wariyey. Riwaayad kaloo Bukhaari wariyey wuxuu leeyahay Xasan iyo Xuseenba wuxuu ku dhihi jiray, "Allaahumma innii uxibuhumaa fa axibahumaa." Ilaahayo waan jeclahaye, adiguna jeclow. Ikhwaani, fiiriya, sawir, tasawar cunugaaga oo adiga aad ku leedahay, "Ilaahayo waan jeclahaye, adiguna jeclow." See buu dareemayaa? 12 sano jira, 13 sano jira, see buu dareemayaa? Sacaada, farax buu dareemayaa cunugii. Waxay warisay xadiid Imaamu Axmed uu wariyey, Umu Salama waxay leedahay, markii la yidhi Xuseen waa la dilay ayay way calaacashay. Markaasay waxay tidhi, "Ma waxay dileen Xuseen?" Markaasay ka sheekaysay. Markaasay waxay tidhi, maalin buu Nebigu sal Allahu alay wasalam Faaduma u timid. Faaduma waa gabadhiisii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ina adeerkaa iyo labadiisii wiil ii keen."
Waa Cali oo ninkeedii ah iyo labadeedii wiil, Xasan iyo Xuseen. Way keentay ayadoo wadda. Labadaa wiil say nebiga u jeclaayeen, waa aabbahood camal, waa awowgood. Markay arkaan oo xagga ay arkaan isagoo soo socda, carabkay u soo bixin jireen si u shumiyo. Fiiriya, carabkay u soo bixin jireen intay soo qoslaan si u shumiyo nebiga sal alla alay slam. Waa ciyaalkiisi camal. Markay u yimaadeen, nebigu go' buu qaatay ama buste maruu qaatay, maradii buu isku daday. Faadumo iyo Cali iyo labadii wiil buu ku daday, shantoodiiba gacantuu ku qabtay, gacantii kaluu taagtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma ahli, Ilaahayow reerkayga." Fiiriya bal, "Adhib canhum rijsa", Ilaahayow wasakhda iyo dhibaatada ka dulqaad. "Watahhirhum tathiiran", Ilaahayow daahiri. Saddex mar "Allaahumma ahli", fiiriya bal, "Allaahumma ahli", Ilaahayow ehelkayga xumaanta ka qaad oo daahiri, saddex mar. Umu Salama way masayrto, waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahay, anuu soo ehelkaaga ma ihi?" Markaasuu nebigu yidhi: "Haahe, adiguna bustaha soo gal." Ducadii buu ku akhriyey. Waxaa kaloo, ikhwaanii, qodobka labaad ah, cunuga inaadan habaarin. Waad aragteen waalidiinta, weliba aabbayaasha, waxaa dhici karta inay ciyaalka habaaraan, hooyooyinkana iska badaaba. Waxyaabaha sugan nabiga waxaa ka mid ah sal Allah alay wasalam inuu dhihi jiray, xadiis saxiix Muslimka ku sugan: "Laa tadcuu calaa anfusikum", naftiinna ha habaarina. Aduu naftaada ha habaarin.